Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka SBC. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya oo ansixiyey sharciga la dagaalanka argagixisada. Somaliland oo sheegtay in awood ku qabsan karto Laascaano balse ay u turayso dadka shacabka. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland oo magaalada Kismaayo ka daafuray shir looga hadlayo amniga. Guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya oo sheegay in lasoo afjaray khilaaf ka dhex taagnaa xubnaha xiriirka kubadda cagta. Qodobada iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan inta warku hawada ku jiro. Anigu waxaan ahay Jaamac Ciise Maxamuud, warkana Garow ayuu idinka imaanaya. Intaasoo dhanse waxaa ka soo horeysa qadar sare u qaadista adeegyada ganacsiga. Waa hagaag daawadayaal, isu soo noqosho wanaagsan. Haatan warka fidsan. Xildhibaanada golaha shacabka Soomaaliya ayaa ansixiyey sharciga la dagaalanka argagixisada, sida uu warbixintan inoo ku soo diray weriye Sayid Cali Taatiko.
Combyuutar miyaa maskaxdeedan? Goormay aqrinaynaa wixii aad soo bedesheen? Goormay arkaynaa? Hala ansixiyo, gacanta hala taago, waa lagu dilaya hadday ku qoran tahay. Maxaa ka ogaa aniga?
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxay akhrinta saddexaad mariyeen hindise sharciyeedka la dagaalanka argagixisada, iyadoona xildhibaanada qaar ay sheegeen in qodobo badan oo ay horey usoo jeediyeen in wax laga bedelo aan waxba laga soo bedelin oo sidooda loogu soo celiyey.
Aniga akhrinta koowaadna waa ka soo dooday, araahdeedii iyo fikirkayga waa dhiibtay. Akhrinta labaadna fikirkayga waa dhiibtay. Marka waxaa xaq u leeyahay inaan sii follow up gareeyo wixii aa ku soo daray inaad soo bedesheen iyo in kale. Macnaha dood maahan, muhiim maahan hala doodo, laakiin wixii inaad soo bedesheen iyo in kale. Xitaa waxaa la rabay sida hadda Daahir Amiin Jeesow uu u sharxayo kale, qodobkaasaa ka soo bedelnay, qodobkaasaa ka soo bedelnay, qodobkaasaa ka soo bedelnay, qodobkaasaa ku soo darnay inaana dhahdaan. Laakiin guddoonka markuu soo fadhiistay warqadihii aa noola qaybiyey, kombyuutar miyaa maskaxdeedan? Goormay aqrinaynaa wixii aad soo bedesheen? Goormay arkaynaa? Hala ansixiyo, gacanta hala taago, waa lagu dilaya hadday ku qoran tahay. Maxaa ka ogaa aniga? Marka taas niman yahow naga dhaafa. Waxaa la rabaa caqliga inay galaan, caqliga saliimka. Xeeroosaad iyo dastuur intaan loo naqan, qofka bini aadanka caqligiisa inuu galaa la rabaa. Shaygan ani aan ansixinayo, xildhibaana ahay, bulshaa matalaa, deegaanaa matalaa, Soomaaliya o dhanaa matalaa, inaa ogaado sharcigan dan mu u yahay shacabka Soomaaliyeed, xaqa u leeyahay. Waxaa ka hadlaynaan taas waay. Waxa aad diidannahayna waxa waaye in dadka lagu dhibaateeyo waa keliya.
Guddiga amniga maxay sharcigan kasoo bedeleen? Waxay kasoo bedeleen aawo? Mana ku qorno sida u qornaa, sida usoo bedeleen uma qorno horta. Qodob kale aan ku darsanayo waxaa waaye qodobka 33aad. Wasiirka amniga ah wuxuu qorshe wuxuu asteynayaa urur argagixiso ah. Meeshaan wasiir amnina qabiil ku yimaade, kuwa argagixisadana qabiil waaye, qabiil dad baasha qabiil ay u dhammaaneen marka u dambeyso. Waxaa rabnaa qodobka 34aadna wax ka bedelku isla sidii waa wasiirka amniga gudaha. Annaga waxaa rabnaa horta guddiga amniga sharcigan waxay ka soo bedeleen aan rabnaa iyo sida u qornaa, mana ku qorna, waa soo bedelna leeyihin, isla sidii le waa weli.
Qaybta asteynta argagixisada oo aada looga dooday iyo magaca argagixisada, yaa ah argagixiso, xildhibaanada inta ugu badanna ay aada uga doodeen. Hal mar fiiriya, wax la hubi aan ansixino sida qodobka 90aad ku cad, habraaca hubinta iyo ansixinta sharciyada.
Haddii fikir la dhiibto in sharci la diidan yahay ma aha. Sharci waxaa meesha loo keena waxaa waaye waxna in lagu daro, waxna laga dhimo, waxna laga tuuro. Fikirka ah mudane guddoomiye, sharcigan waa sharci xasaasi ah, taabanaya xuquuqda muwaadinka iyo muwaadiniinta ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaa loo baahan yahay, doodo horena way ka dhaceen, in la ansixiyana waa waajib oo ansixinayna, laiskuma haysta ansixintiisi, laakiinse wixii khataro gelin kara ama la isugu hoos gaban karo ama Soomaaliya burburay ka soo baxday, dhibaatooyin badan bay ka soo baxday, siyaabo khaldan loo isticmaali karo. Hadduu maanta Xasan Sheekh iyo Xamse Kheyre nabadeed ay yihiin, berri dee wax madaxweyne noqon doona, ra'iisul wasaare noqon doona, Ilaahay waa qortaas in lagu xisaabtamo wey. Waxa waddanka hore uga soo dhacayna waa la ogyahay. Waxa sharci la sameynaya waa sharci dalka lagu maamuli doono oo weligiis sii socon doono, waddankan muwaadin walba Soomaaliya lagu maamulo u baahan weeye. Marka waxyaabaha khatar gelin karo dhan in laga saaro waa muhiim. Waxyaabaha hadda laga tegey oo doodii horena ku jirtay oo aan calaamadaynay waxaa ka mid ahaa in qodob lagu soo daro oo ah sharcigan inaan loo isticmaali karin siyaasad isku dhacyada beelaha, mushkilada ka dhex taagan maamul goboleedyada iyo kala duwanaashada aragti siyaasadeed. Qodobkaas ha lagu soo daran dhahna, laguna soo darin, waa in la xiraa. Sharcigu waa inuu xirmaa lagu soo daraa.
Kuma qoran, adaa sheegaya ugu soo daray, anu waan akhriyo kumaana arag, adaa sheegaya.
Intaasi kadib, Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Dowladda Federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa xildhibaanada waxa uu weydiiyey inay cod geliyaan sharciga la dagaalanka argagixisada, iyadoona codaynta ay u dhacday sida tan.
Inta ogol sharcigan gacanta ha taagin. Ha la soo tiriyo howlwadeennada maaragtay. Dejiya. Diidan gacanta ha taageen. Inta diidan gacanta ha taageen. Ka aamustay, inta ka aamustayna gacanta ha taageen. Koorumkeena marka hore wuxuu yahay 143, aamus 7, diiddo 3, 133na waa ogolaadeen. Sidaa daraaddeed waa ansax sharciga hindisyaasha la dagaalanka argagixisada. Aadaad u mahadsantihiin.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Amniga Maxamed Cali Xagaa ayaa waxa uu ka mahadceliyey ansixinta hindis sharciyeedka la dagaalanka argagixisada.
Maanta waa maalin kaloo taariikhi ah, waa sharcigii afraad ee aada u ansixiseen golaha shacabka haddaa wasaaradda amniga, golaha shacabka haddaad tihiin wasaaradda amniga. Waxaan aada uga mahad celinayaa sida sharafta iyo qiimaha leh ee doodii idiin dhex martay, ugu dambeynna suuro gelisay inuu sharcigani ansax noqdo. Sharcigani, si aad og tihiin, xildhibaano badanna sheegeen, waa sharciga dembiyada intaan dowladnimada Soomaaliyeed maqnin adduunka ku soo biiray lagula xaali lahaa. Si aad og tihiinna, sharciyada hore inoogu deganaa kama ay jawaabeyn dhagarta iyo dembiyada ay galaan khawaariijta ama argagixisadu. Saasi darteed maanta waxaan ku guulaysanay inaynu sharci u samayno lagula xaalo nimanka dhagarqabayaasha ah ee xalaalaystay dhiiggeenna iyo hantideenna.
Sacaltaadka SBC, Muqdisho.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ka daafuray shir looga hadlaya amniga, sida uu warbixintan inoo ku eegayo wariye Maxamed Ibraahim.
Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamuud Sayid Aadan ayaa maanta aqalka martida ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ka daafuray shirka amniga ee heer federaal iyo midka dowlad goboleed, waxaana ka qayb ahaa shirka madaxa hay-adaha booliska heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Shirkan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, wasiirada amniga dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo saraakiisha ciidamada booliska heer dowlad goboleed. Wasiiru dowlaha wasaaradda amniga heer federaal Maxamed Cali Xagaa oo madasha daafurka ka hadla ayaa sheegay muhiimadda kulanka.
Waxaan xoojinayaa oo ku celcelinayaa wada shaqaynteenna iyo taladeenna iyo isku tashadkeennu inuu mar walba joogto ahaado. Waa sida keliya ee aanu cadowga ka adkaan karno. Qodobka labaad, si aad og tihiin, dalku wuxuu noqday, aada inaguba hadda u matelaysaan, federaal. Marka mar hadduu dalku federaal noqdayna, waxaa isbedelay sharcigii uu ku dhisnaa booliiska ama hay-adaha amniga. Waa isbedelay, wuxuuna noqday laba heer, heer federaala iyo heer dowlad goboleedeed. Waxaynu u baahan nahay inaynu ka tashanno oo aynu ka heshiino sidii aynu awoodaha u qaybsan lahayn. Heer federaal maxaa noqonaya? Heer dowlad goboleedeed maxaa noqonaya? Maxaysaynu wadaagaynaa? Sharcigaas inaynu diyaarinno, ka wada hadalno, kadibna ayna waxay aragtideennu midaysan tahay u gudbinno siyaasiyiinta ama golaha amniga qaranka oo madaxweynuhu u horeeyo.
Sareeye Guuta Sulub Axmed Firin, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, oo dhankiisa kulanka ka hadla ayaa sheegay muhiimadda weyn ee ugu fadhiyo kulankani.
Mudane madaxweyne iyo mudanayaal, waxaa sharaf weynah inaan ka soo qayb galo shirkan muhiimka ah ee aynu kaga hadlayno qodobo badan oo muhiim oo hortabin u leh amniga dalka. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka booliiska dowlad goboleedyada iyo ciidanka federaalka intaba. Run ahaantii, mudane madaxweyne, waxaan shaki ku jirin in ciidanka booliiska sanadadii lasoo dhaafay uu sameeyey horumarro badan iyo isbeddello waaweyn oo hortabin u leh amniga dalka.
Waqtigan xasaasiga ee dalkeennu ku jiro dagaalka, ciidanka booliisku wuxuu ka yahay xubin firfircoon sidii loola dagaalami lahaa loona ciribtiri lahaa la dagaalanka khawaarijta dalkeenna maaragtay ku soo duushay. Sidoo kale waxaan xoogga saarnay sidii ciidan booliisa loo geyn lahaa goobihii laga xoreeyey cadowga khawaarijta, loona sugi lahaa amniga goobaha, loona gaadhsiin lahaa adeegyada bulshada. Waxaana gaadhsiinay ciidamo booliisa guud ahaan inta badan goobihii cadowga laga xoreeyey. Muhiimadda aynu halkan u joogno maantana waxay tahay sidii aynu isaga kaashan lahayn guud ahaan, aynu isku dhinac uga soo jeedsan lahayn cadowgaas dhiig miiratada ah ee dalkeenna maaragtay nolosha u diidan.
Mudane Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee dowlad goboleedka Jubbaland oo kulanka daahfura, ayaa sheegay muhiimadda kulanka iyo ahmiyadda uu amniga ummadda Soomaaliyeed uu u leeyahay.
Tale muhiim ha idiin taallo, wakhti geliya, yayna jiitamin. Annagaa og dayacadda ka taagan iyo isqabqabsiga iyo isku halaynta shaqada. Labada heer booliis inaad siday u wada shaqayn lahaayeen iyo nidaamkii go'aamisaan baa la rabaa. Kadibna raggiina farsamada madaxdii go'aanka lahaydna loo gudbiyo. Ugu dambeynta waxaa sharaf ii ah maantu 8 tahay Maarso inaan idin idhaahdo shirkii wadatashiga oo wasaaradda amniga xukuumadda federaalka ay hogaaminayso dhammaanna aan ku dhannahay, inta naga maqanna ay gaari doono oo wixii wanaagsan nalala qaadan doono. Intaan hadda ay shirkan joogin waa inoo furan yahay, waa inoo furan yahay. Ilaahay ha idin barakeeyo.
Ugu dambeyn, shirkan ayaa looga hadlayaa horumarinta ciidamada booliska Soomaaliyeed iyo wada shaqaynta wasaaradaha amniga heer federaal iyo sidii loo dabooli lahaa baahiyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed, iyadoo shirkani socon doono muddo 3 maalin ah. Maxamed Ibraahim Washington, SBC TV, magaalada Kismaayo.
Taliyaha ciidanka Somaliland Nuux Taane ayaa sheegay inay awood u leeyihiin inay dib u qabsadaan magaalada Laascaano ee xarunta gobolka Sool, balse ay u turayaan dadka shacabka ah ee ku nool magaaladaasi. Waa sida uu hadalka u dhigay.
Waxay dowladdu ku dhawaaqday xabad joojin in la sameeyo. Waxaan halkan ku fulinaynaa policy dowladda oo ah xabad joojintii. Awood waanu leenahay magaalada inaan gallo ka saarana kuwa isku soo urursaday ee Puntland ka yimid, kuwa Al-Shabaabka ah iyo kuwa argagixisada ku soo duula ee kala duwan. Laakiin waxaan u turanaa dadka shicibka ah dhibaatada soo gaadhaysa ayaan uga turanaa. Dhacdana way ciidamadu way ku teedsan yihiin. Muddo dhowr maalmooda wax dagaali kama dhicin magaalada, marka laga reebo tuurtuuryo yaroo ciidamada buuraleyda ay isku heleen aan qolooyin soo korkoraya meelaha. Dagaalkii noogu dambeeyey 8 cisho ka hor buu dhacay, waxaanu ka dhacay galbeedka. Intii ka dambaysay oo shantii cisho ugu dambeysay baan idhaahay magaaladu waa nabad, wax rasaasina kamay dhicin. Ciidamada Somaliland awood ay ku daafacaan way leeyihiin. Waana waajibkooga dee ay qaranka u xil saaran yihiin. Xooggeega iyo awooddeedana maanta waan leenahay. Meel kasta ha la yska soo urursado, Boosaaso, Gaalkacyo, Garoowe, Qardho, Badhan, Dhahar, meel walba waa la yskaga yimid. Laakiin annagu waan taagannahay, intaa waan ku filannahay baan aamin. Qaranka iyagana waan u mahadnaqanaa iyo dadweynaha iyaga oo taakulaynta iyo gacanta aynala garab taagan yihiin gobolladoo dhani aad baan ugu mahadnaqanaa. Wax alla wax ka jira ma jiro. Ciidanka qaranka indhihiinaa ku soo aragteen ciidanku inuu meeliha uu joogay bari iyo galbeed iyo waqooyiga, indhihiinaa ku soo aragteen, waa nala joogtaan. Waxa weeyaan waxay ka mid tahay dee propagandada.
Waxaan la yaabay dad badan oo dadkeennaa brobagandada la faafiyo iska qaata, garantiir iska qaata. Waxaan leeyahay qolada websaytyada leh, dee u jawaaba nimanka beenta faafinaya, kuwa dhigeegii baa tihiin.
Taliyaha ciidanka qaranku waxa uu ugu dambayn fariin u diray dadweynaha gobolka Sool.
Dadweynaha reer Laascaanoodna waxaan leeyahay, beentii laydii sheegayey iyo barwaaqadii laydii sheegayey ma taalla hadda. Magaalada majaacadda iyo gaajada magaalada taalena waanu ognahay. Dalkiina iyo dadkiina kusoo noqda, walaalaha yaa tihiin. Waa la marin habaabiyey, wax badan baana maanta runta garanaya. Kusoo noqda dalkiina iyo dadkiina.
Xuska maalinta haweenka ayaa lagu qabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, sida uu warbixintan inuu ku eegayo wariyaha Cabdiweli Cagaarne.
Sanad kasta 8-da bisha saddexaad ayaa la xusaa maalintan oo loo asteeyey maalinta haweenka. Sanadkan 2023-ka oo xuskeedu maanta ay ku aadanayd ayna tahay 8-da bisha saddexaad ayaa halkudhigiis u ahaa hal abuurka iyo isbeddelka teknolojiyadda iyo waxbarashada haweenka. Madasha maalinta xuska haweenka oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa laga warramayay maalintan iyo muhiimadda ay u leedahay haweenka, sida uu sharaxayo agaasimaha guud ee wasaaradda haweenka Puntland, Cabdiqaadir Yuusuf.
Maalin walba saan oo kale ayaa loogu dabadegaa maalintaa. Ujeedka aan annagu ka leenahay waxay tahay in gabdhuhu xuquuqaha la xiriira ka mid noqoshada ama kor u qaadidda tacliinta, ka qaybgalka tacliinta, ka qaybgalka tiknolojiyada, horumarrada kala duwan ee maanta caalamka ka socda ayaa halkudhagu sanadkan uu yahay. Haweenka Puntland haddaan u soo noqdo, waa haween runtii karti u leh wax kasta oo la qabanayo, howl kastana iyagu hormuud ka ah. Hadda doorashooyin, muxuu ahaa, goobaha codadka markaa dhex marto waxaa ugu badan waa haweenka. Haweenka waxaan leenahay guulaysta insha Allahu tacaala.
Wasiirka haweenka Puntland, Nicime Cabdiraxmaan Guuleed, ayaa sheegtay in wasaaraddu ay awoodda saari doonto in dumarku ay bartaan teknolojiyadda.
Waxaan rabnaa sanadkan inaan xoojinno barashada gabdhuhu ay baranayaan tiknolojiyada casriga ah. Waad ogtihiin shirarkii hadda waxaa loo wareejiyey wada Zoom meeting, waxbarashadii waxay wada noqotay wada online, ganacsigii wuxuu noqday online. Waxaan rabnaa haweenku inay bartaan habka loo isticmaalo teknolojiyada, weliba online-ka, si gaara sida loo isticmaalo ganacsiga online-ka. Waad ogtihiin hadda ganacsigii waxaa bilowday qaabka online-ka ah in laysku baxadaba, oo ay dhacday haween badan ay dhibaatooyin ka soo gaartay. Taa wasaaraddu way garab istaagaysaa insha Allah, inaan garab istaagna baan diyaar u nahay. Waxaan kaloo xoojinayaa, aan xoogga saarayaa oo aanan marnaba ilaaweynin oo qalbigayga ku taalla Laascaanood. Laascaanood waxa ka dhacay waxa ugu badan oo waxgaareen waa haweenka iyo carruurta. Waxa wax qabanaya waa aragteen, wax aruurinaya dhaqaalihii, ama ha ahaato qaybintii cunadii, ama ha ahaato dharkii, ama ha ahaato xoojintii, wax walbaba waa haweenkii baa taagan. Waxaan rabnaa 8 March inaan uga faa'iidaysano insha Allah markii kulankan inoo dhawaaqdo inaan waxqabad gaarsiino dadkii dhibaatooyinku ay ka soo gaareen Laascaanood. Wasaaraddu howl bay ka gashay insha Allah, waxna waa ka qabanaynaa.
Wasiirka arrimaha gudaha Puntland, Cabdi Faarax Siciid Juxa, ayaa haweenka ugu baaqay inay codkooda muujiyaan isna diiwaangeliyaan si ay ula soo baxaan xubno muhiim u ah.
Halganka gabdhuhuna adduunkao dhan iyo kan gaar ahaan gabdhaha Soomaaliduba waa halgan joogta ah, kumana yimaado marnaba hadiyad iyo isasiin. Wuxuu ku yimaadaa halgan iyo dhabaradayg iyo dadaal buu ku yimaadaa, hadday tahay midda siyaasadda, hadday tahay midda shaqada, hadday tahay midda codka, hadday tahay midda ka dhex talada wax ku yeelashada, kulligeed halgan bay ku timaadaa. Adduunkao dhanna waa sidaa. Marka horta halganku inaad waddaan wey halganka. Halgankuna wuxuu u baahan yahay dhabaradayg, wuxuu u baahan yahay adkaysi, wuxuu u baahan yahay isku kalsoonaan, wuxuu u baahan yahay wax wada qabsi. Intaasuu u baahan yahay waxbarasho iyo aqoon, xor xagga jeebka inaad ka ahaataan wax samaysaan. Waa waddo dheer, laakiin waa midaad gaari kartaan. In fursaddu maanta waa furan tahay. Tallaabada maanta la qaaday oo xagga dowladana loo qaaday 25 sano ka bacdi, oo ah inaynu doorasho ka hadlayno golo deegaan iyo qof iyo cod.
Taasi waa fursad rasmi ah oo gabdhaha hor taalla oo loo baahan yahay inay ka faa'iidaystaan. Waan ognahay odayna idin keeni mayo, walaalkiinna idin keeni mayo, waa gabar iyo waa la qabaa iyo wiilkaa ka mudanna dhammaan mayso haddii aydaan isdiwaan gelin, haddii aydaan tartamin, haddii aydaan isdooran, haddii aydaan codkiinna muujin, ma soo baxayso.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Puntland Ismaaciil Maxamed Warsame oo gunaanadka madasha soo xiray ayaa hadal ka jeediyey.
Yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum alladii khalaqakum min nafsin waaxida. Naf keliya laya Nebi Aadan markii la sameeyey feedhiisaasaa laga sameeyey, Xawo laga sameeyey. Marka isku dhiska qoyska ayaa halkaa ka dhimatay. Qoys baa bilowday, gabdhe iyo wiilal, lab iyo dakar. Ma raba haweenku ee Islaamku meesha uu geeyey cid gaadhsiisay ma jirto, laakiin wixii wanaagsan ee bulshooyinka caalamku aynu kaga dayanayno ee dhaqankeenna iyo diinteennana aan ka hor imaanayn waa qaadanaynaa. Diinteenna Islaamka haddaynu Soomaali nahay ama Islaam nahay, meel xunina ma dhigin, meel wacan bayna dhigtay. Haweenkeennuna waa hormuud, waa hooyooyinkeen. Inta aayadada Qur-aanka lagu soo dejiyey ee hooyadu qiimaheeda uu sheegayo, kitaab laga helayo kitaabada adduunka ka jira ma jirto.
Cabdiweli Cagaarna, warbaahinta SBC, Garowe.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa sheegay in lasoo afjaray khilaaf ka dhex taagnaa xubnaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya, sida uu warbixintan inuu ku eegayo mar kale wariye Sayid Cali Taatiko.
Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine oo ay weheliyaan xubnaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa ka hadlay doorashadii dhowaan dhacday ee xiriirka kubadda cagta, isagoona u mahadceliyey xiriirka kubadda cagta adduunka ee FIFA.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ururka kubadda cagta adduunka FIFA oo labadii sano lasoo dhaafay dhibaatooyin ka jira kubadda cagta qeyb ka qaatay, ugu dambeynna in ay soo gebagowdo 22-kii Februaayo 2023. Aadaan u mahad celinaynaa. Waxaa kaloo uga mahad celinaynaa waktiga iyo dhaqaalaha ay ku bixiyaan xiriirka Soomaalida kubadda cagta, abaalaan ugu haynaa. Waxaa kaloo u mahad celinaynaa sidoo kale ururka kubadda cagta CAF oo asigana sidoo kale wakti iyo dhaqaalaba ku bixiya kubadda cagta Soomaaliya. Labadii sanana oo ay jirtay khilaafaadkuna sidii loo xalin lahay ka shaqeynayay. Waxaa kaloo mahad celinaynaa ururka kubadda cagta ee CECAFA oo ah urur goboleedkeenna, asigana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo rabaa in halkaan uga mahad celiyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo guddigii loo xil saaray oo wasiirada ah, xildhibaanada isugu jiray, oo arrinta kubadda cagta inay xal ka gaaraan loo xil saaray, ugu dambeyntiina ku guuleystay in doorasho la qabto. Aadaan ugu mahad celinaa waqtiga ay geliyeen. Waxaan kaloo rabaa inaan u mahad celiyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada isboortiga, Xildhibaan Maxamed Barre Maxamuud, oo 5-tii bilood lasoo dhaafay arrimahan sida xal looga gaari lahaa ka shaqeynayay, ugu dambeyntiina xalkii la gaaray. Asagana waa u mahad celinayaa, asiga iyo dhammaan wasaaradda inteeda kaleba. Waxaan leenahay aad aad u mahadsantihiin lugta aa kula heedeen. Waxaan rabaa halkan inaan uga mahad celiyo guddiga doorashooyinka xiriirka Soomaalida kubadda cagta soo diyaarinayey Octoobar ilaa 22-kii Febraayo ka shaqeynayey, shaqadooduna ay naqatay mid lagu guuleystay, habeen iyo maalinna u taagnay. Ayagaan waxaan leenahay waa mahadsantihiin, aad iyo aadaan idinkaa mahad celinaynaa. Waxaan rabaa inaan halkan uga mahad celiyo shirweynaha guud ee xiriirka Soomaalida kubadda cagta dhammaantiis, intii aniga i dooratay iyo intaa in dooranba. Qof kasta oo muwaadina wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto, inuu wax diido waxna doorto. Aad iyo aadaan uga mahad celinaya dhammaantood. Waxaan leenahay waa sharfantihiin. Waxaan rabnaa inaan mahadcelintaas iga guddoomaan, kabacdina waxaan rabnaa inaan u jeesano sidaan kubadda cagta Soomaaliya horumar u gaarsiin lahayn. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadka taageera kubadda cagta Soomaaliya guud ahaan dalka iyo dibadda meeshay ka joogaan, waktiga adkaay nala qaybsanayey, ku dadaalayey in ay wanaag ku dhammaato, kubadda cagtana aad u jecel. Waxaan leenahay waad mahadsantihiin. Waxaanan idin ballan qaadaynaa haddaan nolol ku gaarno inaan kubadda qurux badan oo aad fiirsataan inaad heshaan. Aadaan ugu mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan maanta ka hadlo midnimada kubadda cagta. Midnimada kubadda cagta waa muhiim.
Marka laga bilaabo 22-kii Febraayo ilaa ay ka dhammaanayso mandate-ka, qof kasta oo kubadda cagta ka shaqeysa, dadka meeshaan fadhiyo loo doortay kubadda cagta dhammaantood madaxay u yihiin. Waxay heli doonaan cadaalad isku mid ah, waxay heli doonaan adeeg isku mid ah. Waxaan codsan lahay in ay ka shaqeeyaan midnimada laga shaqeeyo. Intii dhibka soo jirana wuu dhammaaday. Waxaan rajaynayaa qof kasta oo Soomaali ah oo kubadda cagta ka shaqeysa ama Congress ka mid ah ama dadka ka shaqeeya ka mid ah in qof wax loo raaco kara ayna jirin, qof kastana ay tahay xalaal dhalay. Wixii hadda ka dambeeyana aan u gudbi doonno in aan isku si uga shaqeyno kubadda cagta Soomaaliya.
Saxaltaatiga SBC, Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka xidhiidhka bulshada iyo arrimaha ardayda ee Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama, Brofesor Maxamed Maxamuud Jaamac Diiriye, ayaa shaaca ka qaaday in waxbarashadii teeramka labaad ee jaamacadda si rasmi ah u bilaabantay, amniga magaaladuna uu yahay mid buuxa oo welwel aan ku lamaanayn, isagoo fariin u diray guud ahaan ardayda wax ka barata jaamacadda, gaar ahaan waalidadana waxa uu yidhi.
Taasi waa taa. Waxaa ku xiga xagga waxbarashada. Waxbarashada jaamacaddu waxay bilaabantay 1da Maarij ayay si habsamida u bilaabantay, wayna socotaa. Sidaad ogtihiin, jaamicaddan waxaa dhigta arday ka timaada meel walba oo Af Soomaali laga hadlo ayay ardaydani ka timaadaa. Waxaa jira oon halkan kaga faa'iidaysanayaa waalidiin ku nool gobollada qaarkood oo welwel ka haya ardaydooda dhigata jaamicaddan Camuud, walaacna ku beerta. Waxaan u sheegaynaa waalidiintaasi, waxaan leenahay ardaydiinnii ama caruurtiinnii jaamicaddan Camuud dhigataa waxay ku jirtaa gacan aamina. Walwalka iska daaya, walwalka iska daaya. Magaalada Boorama ardayda jaamicadda dhigata gacantayaday ku jirtaa oo gacan aamina ah. Magaalada Boorama ay degantihiinna waa magaalo nabada, dadka deganina waa dad jecel nabadda, waa dad ilbaxa oo ilbaxnimadaasi jiilka jiil ay iskaga muxuu ahaa ay iska dhexlayeen. Magaalada Boorama waa magaalada aqoonta, dadka waxbarashada jecel ayaa degan magaalada Boorama. Argos wax la yidhaahna lama yaqaano, argos wax la yidhaha iyo aano wax la yidhaha ma jiro. Waa dad diinta fahamsan. Waman qatala mu'minan mutacamidan fajazaauhu jahannam. Waa dad diinta aqoonsan weeye. Magaaladu waa magaalada ugu nabada badan Geeska Afrika. Taasi waa taa.
Sidoo kale brofesorku isagoo hadalka sii wata waxa uu ka hadlay oona fartaano ku fiiqay shakhsiyaad qurbajoog u badan oo uu tilmaamay in baraha bulshada ay ku baahinayaan warar aan sal iyo raadtoona lahayn oo ka been sheegaya Boorama iyo guud ahaan jaamacadda. Waxaana uu tilmaamay in wararkaasi beenta ah laga foojignaado, waxaana uu yidhi.
Waxaad moodaa social mediahu inuu beryahan nagu soo yar wajahan yahay oo magaalada Boorama iyo jaamacaddaba uu ku yar wajahan yahay ayaad moodaa, kuwaasoo ay wadaan dad dan leh, dad dan leh oo ama waddankaa joogan ama dibaddaba u badan, laakiin waxa ay sheegayaan ayna run ahayn, xogogaalna ayna u hayn, ee waxay doonaan ku iibinaya laykaisaar ay leeyihiin waa wada been. Taasna waxaanu leenahay waxba kama jiraan. Magaaladu waa nabad, magaaladu waa nabad, Boorama waa nabad. Ardayda jaamicadda ku jiraa gacan aaminay ku jiraan. Ahlan wasahlan, ninkii waxbarasho rabaa ha soo dhowaado.
Ugu dambeyntii ayaa guddoomiye ku-xigeenka xidhiidhka bulshada iyo arrimaha ardayda ee Jaamacadda Camuud, Brofesor Maxamed Maxamuud Jaamac Diiriye, waxa uu ka warbixiyey halka ay marayaan mashaariicda horumarinta kaabayaasha waxbarashada ee Jaamacadda Camuud, waxaana uu yidhi.
Waxaan wadnaa, sidaad u wada ogtihiin, waxaanu wadnaa kaabayaasha jaamicadda oo u horeeyo xaydaanka ama dayrka jaamicadda. Kadib kolkaan aragnay inaad magaaladii u soo dhowaanaysa jaamicadda, ayaan jeclaanay inaanu dayr ama xaydaan kaga samayno. Xaydaanka dherarkiisu waa 7 kilomitr. Waxaana arrintaa iska kaashanaya ardayda dhigata jaamicadda iyo kuwii hore u dhigan jiray iyo shaqaalaha jaamicadda ayaa iska kaashanaya. Gabagabo ayuuna ku dhow yahay, waa gabagabo, 80% baanu samaynay, in yar baa dhiman. Waxa kale oo aan wadnaa dhismo ka socda kuliyadda caafimaadka, kuliyadda caafimaadka oon u kordhinayno oo isaguna ku dhow gabagabo. Waxaa kaloo noo qorshaysan hoolka weyn ee jaamicadda oo qaadaya 5,000 oo arday.
Waxaa kaloo noo sii qorshaysan laboratoriyo badan inaan samayno. Waxaa kaloo noo qorshaysan aqaladii ay seexanayeen ardayda.
Axmed Dirye Ciltire, warbaahinta SBC, Boorama.
Wagaag daawadayaal, waa naga intaas warkii aad kala socoteen shaashadda telefishinka SBC. Anigoo Jaamac Ciise Maxamuud ayaa soo jeedinaya, Garow ayuu idinka imaanaya. Intaynu warkan war lamida ku kulmi doono, isma dhaafno.